Mar kale waxaa caawa la ambaqaadayaa kuwatarfinaalka tartanka qaramada Yurub, iyadoo la sugi doono xulalka semifinaalka kula midooba xulalka Itaaliya iyo Spain oo xalay u gudbeen. Kulamada caawa jira, kulanka ugu weyn waa kan u dhexeeya Ukraine iyo Ingiriiska, ciyaar ka dhici doonta geeyada Olimpico ee caasimadda dalka Talyaaniga ee Roma, halka xulalka tartankani waxdaraha ka dhigaya ee Czech Republic iyo Denmarkna ay is arki doonaan. Shantii kulan ee ugu dambeysay Ukraine iyo natiijooyinkii ay soo xareysteen markii aynu eegnana, Ukraine waxay 4 gool iyo waxba kaga adkaadeen Qubrus, halka 3 gool iyo 2 goolna khasaare ay kala kulmeen Netherland. Waxay 2 gool iyo gool ah kaga adkaadeen North Macedonia, waxaase gool iyo waxba kaga adkaaday Austria. 2 gool iyo gool ah kulankooda ugu dambeeyey Sweden ayay ku garaaceen wareegga 16-ka oo ugu soo gudbeen wareegga sideeda dhamaadka ama quarter finaalka ee tartanka qaramada Yurub. Ingiriiska markii aynu eegnay wiilasha tababare Gareth Southgate iyo shantoodii kulan ee ugu dambeysay natiijooyinka ay soo xareysteenna, England waxay gool iyo waxba kaga adkaadeen Romania, waxayse gool iyo waxba natiijadaasi lamid ay kaga adkaadeen Croatia. 0-0 waxay la galeen Scotland, waxaase gool iyo waxba ay ku garaaceen Czech Republic. Germany kulankooda ugu dambeeyey ay 2 gool iyo waxba ay kaga adkaadeen ciyaar geeda Wembley ee Three Lions ay ku ciyaaraan ee ka dhacday caasimadda dalka Britain ee London, waxaana caawa lici ka hortagayaan xulka Ukraine. Markii aynu eegno labadan xul, Ukraine iyo xulka Ingiriiska oo kulanka ugu weyna rikorooyinka labada dhinac ay isku leeyihiin haddii aynu eegnana, England ayaa laga badiyey keliya hal kulan ah oo ka mid ah toddobadii kulan ee ay la ciyaareen Ukraine tartamada oo dhan. Afar waa ay badiyeen, laba kulanna waa ay la garaacay Ingiriiska. England iyo Ukraine waxa ay kulmeen tartan weyn hal jeer ah oo hore, iyadoo saddexa libaax ay gooli waxba kaga badiyeen wareegga guruubyada Euro 2012-kii, waxaana goolkaasi kaga mahad celinayaan ciyaaryahankii hore Manchester United iyo Three Lions Wayne Rooney. Ukraine ayaa dhalisay keliya saddex goola toddobadii kulan ee ay la ciyaareen England, weligoodna waxaa ka badan hal goola maysan dhalina kulan kasta afartii kulana ee ugu dambeeyey oo ay wada ciyaareen labada dhinac, waxayna dhaliyeen afar gool wadar ahaan Ukraine iyo England. Mid kasta oo ka mid ah saddexdii kulan ee ugu dambeysay oo England ah ee wareegga sideed dhamaadka koobka qaramada Yurub ay gaaraan waxa ay u baahanayeen in waqti dheeraada ciyaarta lagu daro ilaa ay labada ay isla gaaraan goolkulaadyo si loo kala saaro. Waxay sidaasi ku dhacday 1996-dii, waxaana markaasi la ciyaariyeen Spain. Portugal 2004-tii ayay sidaasi kala qabsatay Ingiriiska wareegga sideed dhamaadka, markaasi waqti dheeraada loo baahday ilaa ay laisla gaaro goolkulaadyo. 2012-kii Itaaliya ayay sidaasi la gaareen Ingiriiska. Waxaana geeska Afrika ciyaartani la daawanayaa 10-ka caweysnimo ama caawa 4 saac oo habeennimo, halka kulanka Czech Republic iyo Denmarkna Daanishka la ciyaari doono 7-da fiidnimo. Wiilasha tababara Gareth Southgate ah ayaan qabin wax dhaawacye marka loo eego kulankani, sidoo kalena shaki la gelinayo ciyaaryahanka khadka dhexe ee West Ham iyo Three Lions Declan Rice. Jar ee xulka Ukraine waxaa shaki la gelinayaa weeraryahankooda halista badan ee Yarmolenko, inkastoo 100% ah ciyaarta ciyaaryahanka aysan u badan inuu seega, laakiin shaki ayaa jira marka loo eego in ciyaaryahanka oo kulankii lasoo dhaafay dhaawac jug ay soo gaartay weeraryahanka West Ham iyo qaranka Ukraine Yarmolenko. Intaa ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya warbixintii ku aadaneed kulamada caawa tartanka qaramada Yurub oo quarter finaalka laisla soo gaaray, iyadoo Talyaaniga Spain xilli hore ay iska xaadiriyeen wareegga semifinaalka ama fardhamaadka.